بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Wuxuu ku saabsan yahay في فضل الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم ومعجزاته, iyo mucjizooyinkiisii rasuulka sal alay wasalam, qabla wilaadatihi wa bacda alwilaada, intaanu dhalan ka hor wixii caalamka ka muuqday iyo waqtigii dhalashada Ilaahay caza wajalla mucjizaadka rasuulka ugu deeqay sala allahu caleyh wasalam. Fii fadli salaati cala annabiyi, fadliga salliga nebiga sala allahu caleyh wasalam ku sugan, Ilaahay wuxuu kaga warramay kitaabka munasalka ah iyo sunnaha nebigeena Maxamed sala allahu caleyh wasalam, kama qaala tacaala: "Ina Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala annabiyi, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima." Ilaahay baa caza wajalla kitaabka munasalka inagu caddeeyey in salliga rasuulka sala allahu alay waslm fadli cadiimi ku sugan yahay, taasoo Ilaahay ku caddaynayo in Rabbiga cadiimay oo Ilaahay Rabbiga abuuray oo rabbilcaalamiin, allihii kownka abuuray ah, iyo malaa'igtiisuba ay rasuulka sala allahu aleyh wasalam salligiisa sala allahu aleyh wasalam ay soo qaadaan. Oo Ilaahay salliga lagu sheegaya, Ilaahay salliga nebigeenna marka la fasiro wuxuu noqonayaa naxariis cindallaahi, waa naxariisba. Ilaahay baa u naxariista oo rasuulkiisa u naxariista. Ilaahay casa wajal maadaama uu yahay addoon ka mid a addoomihii Ilaahay abuuray rasuulku, Ilaahay salliga loo nisbaynayaa waa raxmad, waa naxariis ayuu Ilaahay casa wajal u siyaadiyaa rasuulkiisa, ugu deeqaa wakhti walba. Malaa'igtuna waxay noqonaysaa tashriif iyo tacdiim, weyneyn iyo sharafayn. Salliga ay ku salliyayaan malaa'igtuna waa tashriif iyo tacdiim ayay muujinaysaa xaqiiqa ahaan buuri. Mu'miniinta islaamka oo dhan ay ka mid yihiinna salliga ay ku salliyayaan waxuu noqonayaa naxariis, dembi dhaaf, xasanaad cindallaahi Ilaahay ka siinaayo, sida rasuulkuba caddaynayo sala allahu aleyh wasalam: "Man sallaa calaya maratan sala allahu caleyhi cashra." Ninka hal mar igu salliyu lahaa nebigeennu sala allahu aleyh wasalam, Ilaahay 10 jeer buu u laablaabaya xasanaadkiisa. Rasuulka salligiisana ka ugu akmalsan, rasuulkaa la su'aalay: "Kayfa nusallii daalika yaa rasuula Allah? Sidaan kugu sallina, nebi Allow?" Qaala: "Quuluu allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid." Ayaa salliga akmalka ina uu noqonaya xaqiiqahaan buuhi. Waxaana u kooban allahuma salli calaa Maxamed buui. Taasaan isku baraarujinaynaa salliga rasuulkeennu sala allahu aleyh wasalam xasanaad bay laga helaya xaqiiq ahaan. Ilaahayna waa amray oo Suuratulaxsaab sidaan tilmaanay: "Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi, yaa ayuha aladiina aamanuu salluu caleyh wasallimuu tasliima." Aayaddaasa Ilahay ku caddeeyey salliga fadliga cadiimkaee ku sugan. Mucjizaadkiisa rasuulka sala alla alay wasalam wax la koobi karaya way ka ballaaran yihiin, oo mucjizaadka intaanu dhalan muuqday caalam ka muuqday, caamulfiil baa lagu tilmaamaa, maroodigii ku soo duulay Kacbada ee Ilaahay baabi'iyey, sida aad ku wada maqasheen suurat alfiil: "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, waarsala calayhim dayran abaabiil, tarmiihim bixijaaratin min sijiil, fajacalahum kacasfin ma'kuul." Ilaah baa suuradda kariimkaa ku fasiray. Nebi Allow, miyaanad ogeyn baa layidhi, hore umaad ogeyn adiguye wixii uu falay? Alam kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, asxaabulfiil wuxuu Alla ku falay ma og tahay, nebi Allow? Maad ogeyn? Ogowsoonow bay ka dhigan tahay, oo waa qiso nebiga oo aan dhalanin dhacday, Ilaahayna uu ku baraarujinayo. Suuratulfiil ayaa Ilahay ku faahfaahinaya. Ilahay baa dee tilmaamay: "Alam yajcal kaydhum fii tadliil." Kaydkoogii ay damacsanaayeen inay Kacbada burburiyaan waxaanu ka yeelay baadi buu Ilaahayey. "Wa arsala calayhim dayran abaabiil." Ilahay waxaanu ku sallinay buu shimbiro labada jamaca oo raxan raxan u socdana waanu ku sallinay buu junuud Ilaahay oo raxan raxan u socdaanu ku sallinay buu Rabbi yidhi, oo ganaya tarmiin bixijaaratin, qumbulado axjaar bay ganayaan buu yidhi, labada naar la soo mariyey oo labada sida dhimbiilaha qumbulado oo kale ah Ilaahay casa wajalla uu soo shiday, dhimbiil xagga Alla laga soo qaaday oo qumbulad oo kale ah ayaa lagu garaacay buu yidhi. Tarmiihim bixijaara fajacalahum, Ilaah waxaanu ka yeelay buu yidhi qoomka Kacbada ku duulay kacaasi maakuul, bal la daaqay buu yidhi, bal hadhuurhka oo kale ayaa balka la yidhaha caleenta la daaqay oo la baabi'iyey oo kale aanu ka dhignay. Baabi'intii aanu baabi'inay qoomkii ku soo duulay ee uu hogaaminaya boqorkii Abraha, sidaanu u galay buu Ilaahay casa wajalla asxaabulfiil. Jundigaasi oo Kacbada ku soo duulayey ayaa nabigu intaanu dhalanin Ilaahay casa wajalla saa u baabi'iyey. Wuxuuna Rabbi inoogu tafsiirinayaa in dhalashada nebigu wakhtigay soo dhoweyd ay ahayd. Tafsiirka kitaabkeena munasalka ahna Suuratulfiil lagu soo qaaday oo goor walba aynu akhrino maanta: "Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi alfiil, alam yajcal kaydahum fii tadliil, wa arsala calayhim dayran abaabiil, Tarmiihim bixijaaratin min sijiil fajacalahum kacasfin maakuul buu Ilah waxaanu ka yeelay buu yihi jundigii ku soo duulay Kacbada bal la daaqay oo kale oo la baabiyey ayaanu Ilaahay ka yeelay buuhi, oo waxaana Alla ku salliday shimbiraha labada qumbuladaha xambaarsanaa ee raxanraxanta u socday buuhi. Marka mucjizaadka intaanu dhalanay way badnaayeen. Wakhtiguu dhalanayeyna caalamka wax weyn baa ka iftiimay, oo sida ay tilmaamaysay Xalimatu labada hooyadii Aamina bintu Wahaab, iftiin weyn ayaa ka siraatay Qaysar iyo Ruum, boqortooyadii wakhtigaa jiray. Waxaana habeenkaa u dhashay labada xaqiiq ahaan iftiimay bikhubuudi naarin farisin, dabkii ay shidi jireen reer Faris 1000-ka sano uu demay habeenkaa, demba Ilaah ka siiyey. Oo Ilaahay casa wajalla mucjizaadka ayay ka mid tahay dhalashada nebiga tilmaamaysa. Waxaana Aamina ka warrantay in uu ahaa rasuulku sala Allahu aleyh wasalam uu soo dhashay isagoo gudan, oo labada khitaan Ilaahay xaggiisa laga guday buu soo dhashay nebigu sala Allahu aleyh wasalam. Tawxiidka Ilaahayna muujinaya buu in Alla kownkan waaxid Rabbi keligii kownkan maamulayana, isagoo wuxuu soo dhashay tawxiidka Allana tilmaamaya. Sidaas rasuulku mucjizaadkiisu way badnaayeen. Mucjizada rasuulka Ilahay ku deeqayna waxa ugu weyn kitaabkan munasalka ee kariimka ah. Rasuulkan waa la su'aalay, xabiibka Ilahay baa la su'aalay, nebi Allow, bal si uu uga warramo wakhtiga dhalashadiisu inay xus leedahay inaan xus lahayn baa lakala su'aalay. Maxaa nebi Allow aad u soontaa baa yowmul isniin? Wuxuu idhi waa maalinkan dhashay, waana maalinkii laygu soo dejiyey kitaabka munasalka ah wakhtigan 40 40-ka gaadhay buui. Laba xaflood buu nabigu inoo sheegay dhalashadiisii. Uu sheegay rasuulku inuu xusay oo uu ku xusay soom uu soomay rasuulkeennu Maxameda yowmul isniin. Waxaan u soomaa buuhi waa maalinkan dhashay, waana maalinkii laygu soo dejiyey kitaabka munasalka ah ee Qur'aanka kariimka ah markuu 40 gaadhay buui. Saasaa dabeete lagu tilmaamaa mucjisada nebigeennu inay tahay khaalida, mucjiso waaraysa oo ilaa inta kownku jiraba daa'im ah buuhi. Oo kitaabka Qur'aanka kariimkii waa digniin Ilaahay soo diray, waa Ilaahay caza wajalla kitaabkii xagga Alla ka yimid. Qul lain ijtamacat ilinsu waljin calaa an yatuu bimithli hada alqur'aan laa yatuuna bimithlihi walow kaana bacdu libacdin dahiira. Ilaahay baa le waxaad tidhahdaa nebi Allow, hadday isu tagaan jin iyo insi in ay la yimaadaan bimithli hada alqur'aan, Qur'aankan kariimka oo kale lama iman karaan, dhabaale ma iman karaan. Walow kaana bacdu libacdin dahiira, barhkoodba badh ha u kaalmeeyo oo ha gargaar ha ka dalbadaane, ma keeni karaan baa le kitaabka munasalka ah, walow aaya aayadna ha noqotay buuri. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa xabiibka Ilaahay sala Allahu caleyh wasalam caalamka islaamka oo dhan naxariis buu yahay, sida Ilaahay tilmaamaya: laqad mana Allahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaab walxikma wain kaanuu min qablu fii dalaalin mubiin. Gallad buu yahay nebigeennu sala Allahu aleyh wasalam islaamka oo dhan. Marka wakhtigii uu dhashayna farxad bay inoo tahay, wakhtiguu barbaaray kitaabka Alla ka soo dejiyena farxad bay inoo tahay, wakhtiguu labada rasuulku ka raxiilu ka tegeyna farxad bay inoo tahay. Wuxuu inooga tegey alkitaab wasunna, kitaabka iyo sunnaha nabigeena Maxamed sala Allahu aleyh wasalam. Marka islaamka goor kasta oo rasuulka la hadalhayo farxad baa runtii ugu sugan, oo islaamku si u dhan yahayba caalamul islam meel kastuu joogo farxad baa rasuulkay ku qaabilaan, oo ay labada inay ku daydaanna ay munaasab tahay, oo sunnihii nebigeena sala Allahu alay wasalam noolayna dhammaanba. Saas darteed baan leenahay wakhtigii uu dhashay waa farxad islaamka oo dhan ayay u tahay xaqan caalam alislaam. Bisha Rabiic waxa weeye dalka islaamka oo dhan bay farxad u tahay wakhtigii uu dhashay, waayo waxaa dhashay kownka macallinkii kownka, macallinkii islaamka ayaa Ilaahay keenay, oo Ilaahay casa wajalla uu soo dhiibayna. Markuu 40 gaadhayna, 40-ka gaadhayna, kitaabka munasalka Alla ku soo dejiyey. Marka islaamka wakhtiga rasuulka lasoo qaado farxad buu dareemayaa xaqiiqa ahaan. Salliga nebigana sala Allahu aleyh wasalam in aynu badinayn isfarayna dhammaanteen, iyo tilaawada kitaabka Ilaahay munasalka ah. Xafladda nebiguna sala Allahu aleyh wasalam waxaa lagu tilmaamaa saddex qaybood: salliga nebiga oo lala yimaado sala Allahu aleyh wasalam, sadaqaad la sameeyo oo la siiyo masaakiinta iyo agoomaha, iyo siiradii nebiga sala Allahu aleyh wasalam oo dadka la baro. Marka waxaan leenahay runtii rasuulka salligiisa inaynu badinaynu isfaraynaa, dariiqiisa inaynu qaadnaynu isfaraynaa. Islaamku dhammaanna wuxuu yahay farxad nabigeennu sala Allahu aleyh wasalam, waana daalil khayraad, khayraadka dhammaankaynu kaga daynaynay. Ilahna waxaan weydiisanaynaa inaynu dariiqa rasuulka kuwii qaada Allah inaga yeelo, beledkeenna Allaha barwaaqeeyo, beledan aaminin Allah inooga yeelo, calanka tawxiidka iyo dowladnimada Allaha ciseeyo, jundigana Allaha guuleeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.